Waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo maadaama
Si ay kelideeda ugu deeqdo xaaska lala qabo ayay gabadhan u maraysaa baaritaan caafimaad.
Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee.
Ma rumaysan kartid in halkan sabab darteed ay gabadhan kelideeda ugu deeqayso xaaska lala qabo, weliba midda bahweynta ah. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa hal sabab oo gabadhan ku kalifay in kelideeda ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Waa dhacdo uusan qofna aamini karin in gabar Soomaaliyeed xaaska lala qabo ay kelideeda ugu deeqdo. Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo faahfaahinta iyo waxa gabadhan ku qasbay ayaan kula wadaagi doonaa, balse intaana marka hore kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto. Muuqaalka gabadhan ayaa noqday mid hadalhayn badan ka dhex dhilisay bulshada Soomaaliyeed. Ma ahayn arrin laga filayay in gabadhan Soomaaliyeed ay samayn doonto. Gabadhan halkan waxa ay u joogtaa in baaritaan caafimaad oo dhanka kelida ah ay marto si ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Ma ahan arrin uu qof kasta rumaysan karo, balse waa wax taagan oo dhacay islamarkaana gabadhan ay samaysay. Dad badan ayaa sheekadan u arki doona inay tahay mid khiyaali ah ama aan la rumaysan karin, balse waa xaqiiqo. Gabadhan waxa ay halkan u timid si loogu sameeyo baaritaan dhanka kelida ah si ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Qof kasta ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta gabadhan ku kaliftay in xaaska lala qabo kelideedii ay ugu deeqdo. Haddaba iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee muuqaalkan si degan u dhammayso.
Halkan waxaa u imaaday maanta inaan caafimaadkayga aan baaro. Sababta caafimaadkayga u baaraya waxay tahay waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo maadaama ay xanuunsan tahay, hal kili ay la'dahay. Saas darteeda halkaan u imaaday. Waxaan jeclahay anigana inaan caafimaad helo, ayadana caafimaad ay hesho, aan wada qaybsano, aan wada noolaano inta Ilaahay oo waqtigeeni noo saamaxo. Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee. Haddaan la is caawinin waxba ma hagaagayo. Inaa is caawin darteedii, maadaama ninkaygaa qabaa, ma ficila waa maya, way xanuunsan tahay. In laisku naxariisto mar walbana way habboon tahay. Saas darteeda aan hal keliya u siinaa. Okay, dadka hadalkooda haddaan dhegeysto dhibaato imaanayso, laakiin mar walba waxaa fiican go'aanka ina adiga aa qaadatid oo go'aanka xaggaaga uu ahaado, qofna warkiisa aadan qaadanin, sababtoo ah waa gabar walaashee, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkayga dhankiisa iska badaabo, Soomaaliya isla nahay, islaana isla nahay. In la isku naxariisto mar walba way fiican tahay.
Waan filayaa inaad muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka aad soo gaartay. Haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buulaad follow dhahdo. Intaa muuqaalkan kiis xig ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buuleed ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.